Almacnaa qaala Xafsun xadahanaa Shucbatu can Alxakam can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi sallaa rasuul lahi baan tukiyey, sallaa rasuul lahi baan tukaday sala allahu alayh wasalam aduhra, duhurkiibuu khamsan shan tukaday. Faqiila lahu waxaa la yidhi aziida fi salaati, salaadii miyaa la kordhiyey? Qaala wuxuu yihi wamaa daaka, arrintaas maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi sallayta khamsan, shan baa tukatay rasuulka ilaah, shan baa tukatay. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu la yimid bacdamaa sallama, markii uu salaamo naqsaday gadaasheed ayuu laba yimid, laba sujuudood buu la yimid. Shan buu ragcadood buu tukaday, markii loo sheegay isagoon wax kala samaynin buu sujuud sahwigii la yimid, laba sujuudood la yimid. Fasajada sajdatayni bacdamaa sallama, saas waay. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Jariiru can Mansuur can Ibraahim can Calqamata qaala wuxuu yihi qaala Cabdullaahi ayaa wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud sallaa rasuulu llahi baa tukaday sala allahu alayhi wasalam. Qaala Ibraahim wuxuu yihi falaa adrii ma ogi zaada am naqasa, yani nabiga salaada uu tukaday ee uu ku sahwiyey inay ziyaado ahayd wuxuu ku sahwiyey iyo inay nuqsaan ahayd oo wax ka dhimay ma kala garanaya buui. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday nabigu ayaa qiila lahu waxaa la yidhi ya rasuula allah axadatha fi salaati shay-un, salaada ma waxbaa ku yimid kordhin ah ama dheerayn ah, in salaadda in wax lagu daray miyaa jirta? Haddii ay markaa ziyaado ay ahayd ziyaaday u wadaan markaas ma wax ziyaada lagu daray. Haddii ay salaaddu markaa la nusqaamiyey oo nabigu uu yani qayb ka tegeyna waa inay markaa ay leeyihiin ma waxbaa laga gooyey. Qaala wuxu uhi wamaa daaka? Qaaluu waxay dhahdeen sallayta waxaa tukatay kada wa kada, saa iyo saasaad tukatay. Fasanaa rijlayhi labadiisi lugood buu laabayoo wastaqbala alqiblata qibladii buu qaabilay. Fasajada waa sujuuday sajdatayni laba sujuudood buu la yimid. Uma sallama waa salaama naqsaday. Falama infatala markuu soo gadoomay ayuu aqbala calaynaa anagana soo qaabiliyey biwajhi wajhigiisa sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi inahu law xadatha haddii uu soo imaan lahaa fi salaati salaada dhexdeeda shay-un shay haddii uu salaada dhexdeeda soo darin lahaa, anahu law xadatha hadduu soo darin lahaa fi salaati shay-un shay haddii maarata salaada wax ka bedel ah ama kordhin ama wax ka goyn haddii ay salaada dhexdeeda imaan lahayd amba'tukum bih waan idiin warrami lahaayo waan idiin sheegi lahaa oo waxaasaa salaadii laga gooyey waxaasaa lagu daray baan idin dhihi lahaa. Walaakin inamaa ana anigu basharun baanahay ansaa waan halmaamahayaa kamaa tansawna saad idinku wax u halmaantaan baan aniguna wax u halmaamahayaaye. Faidaa nasiitu markay halmaama fadakiruunii ixusuusiya, haddii aan halmaamo ixusuusiya. Oo xusuusintaas markaas waan soo maray subxaana allahi in wax lagu xusuusinaya maarata haddii ay ragga u yahay haweenkuna ay gacmaha ku dhufanayaan xusuusinta saas waay, saas ixusuusiya waay. Qaala wuxuu uhi waidaa shaka hadduu shakiyo axadukum midkiin fii salaatihi salaadiisii haddii uu shakiyo, muxuu ku shakiyey? Ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay buu ku shakiyey. Falyataxara ha ku dadaala asawaaba sawaabka ha ku dadaala, sida sawaabka ah ha ku dadaalo. Oo sawaabka markaa uu yani uu ku dadaalahayaayo afartiina waa noqon karaa saddexdiina waa noqon karaa. Markaas uu ku dadaalo sida sawaabka falyutima calayhi sidaa sawaabka ahee uu ku dadaalay ha ku dhammaystira salaadii. Uma liyusallim ha salaama naqsada markaas kadib uu dhammaystira salaadii. Uma liyasjud sajdatayni laba sujuudood oo sujuudu saawiya hala yimaado, saas maarata laba sujuudood sujuudu saawiya hala yimaado. Qofka haddii intuu shakiyo uu maarata ku shakiyo salaada cadadkeedii inta uu tukaday iyo intii kale uu kala garan waayo, maaragtay kolba meesha uu joogo yuu maaragtay ama inta badan iyo inta yar labadaba sawaab bay noqon kartaa. Inay laba iyo saddex hadduu ku shakiyo saddexdu inay sawaab tahay baa dhici karta, labadu inay sawaab tahay baa dhici karta. Marka isaga sida agtiisa sawaabka ah inuu ku dadaalo oo ama ziyaadadii ah ama nuqsaantii ah, kolba midkii uu ku dhiso sawaab inuu yahay ayuu salaadii ku dhamaystiraya markaas. Markaas kadib uu sujuud sahwigiina uu la imaanaya. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdillaahi bni Numayr qaala xadathana abi qaala xadathana Alacmashu can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi bihada xadiiskan isaga qaala wuxuu yihi faidaa nasiya axadukum midkiin haddii uu halmaamo, hadduu halmaamo wax ka tago falyasjud sajdatayni laba sujuudood hala yimaado. Waa markii wixii uu halmaamay la yimaado waayo. Uma taxawala nabigu waa wareego fasajada sajdatayn laba sujuudood ayuu la yimid, laba sujuudood ayuu la yimid. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Xuseynun, Xuseyn baa wariyey naxwa xadiid Alacmash, Acmash xadiidkiisa oo kaleeto. Qaala xadahanaa Nasr bna Caliyin qaala akhbaranaa Jariiru xa waxadahanaa Yuusuf ibna Muusa qaala xadahanaa Jariiru wahada xadiidu Yuusuf Can Alxasan ibn Cubaydillaahi can Ibraahim ibna Suwayd can Calqamata qaala wuxuu ihi qaala Cabdullaahi baa wuxuu ihi sallaa binaa waxaan tukiyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam khamsan, rasuulka ilaahi baa wuxuuna tukiyey shan ragcadood ayuuna tukiyey. Falama infatala markii uu soo gadoomay ayaa tawashwasha alqowmu, qoomkiibaa nuxnuxleeyey, dadkii baa isla hadlay, salaadii muxuu aha miyaa la kordhiyey, hadalkii baa hoos la isugu dhigay. Uma tawashwasha alqowmu, falama infatala ayay tawashwasha alqowmu, qoomkii ayaa hadhadlay baynahum dhexdooda, waxbay isweydiiyeen, salaaddii ma waxbaa laga goy, ma waxbaa yani salaaddii ma la kordhiyey bay is yidhahdeen. Faqaala wuxuu uhi maa sha'nukum, war xaalkiinu muxuu yahay, yoonkan iyo maaragtay daryaankan aad samaynaysaan muxuu yahay? Qaala wuxu uhi ya rasuula Allah, hal ziida fi salaati, salaaddii miyaa la kordhiyey? Qaala wuxu uhi laa. Qaaluu waxay dhahdeen fa inaka qad sallayta khamsan, shan ragcadood baad tukatay. Fanfatala nabigu waa gadoomo, fasajada sajdatayn, laba sujood buu la yimid. Uma sallama, salaama waa salaama naqsaday. Uma qaala wuxuu ihi inamaa ana basharun, bashar baanahay, ansaa kamaa tansawna, saad u halmaantaan baan anigana u halmaamaaye. Xusuusiya xadiis riwaayada kale waa tii ahayd. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Alleyth yani ibna Sacdin can Yaziid ibna Abi Xabiibin ana Suwayd ibna Qaysin akbarahu can Mucaawiyata ibna Xudayj ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa yowman, maalin buu tukaday. Fasallama waa salaama naqsaday, walxaal qad baqiyat ay ka hadhay min asalaati salaadii ragcatun, isagoo salaadii ay ragcad u dhiman tahay ayuu salaadii ka baxay oo salaama naqsaday wey. Faadrakahu waxaa soo gaadhay rajulu nin ayaa soo gaadhay. Idraaga waxaad ka cabiraysaa nabigu inuu ka baxay masaajidkii markaa. Faadrakahu waxaa soo gaadhay rajulu nin, faqaala wuxuu uhi nasiita min asalaati ragcatan, ragcad baad ka tagtay salaadii. Farajaca waa soo noqday, fadakhala almasjida, masaajidkuu soo galay. Wa amara Bilaalan, Bilaal buu amray, Bilaal buu amray. Faaqaama salaata, salaadii buu aqimay. Marka hadalkaas imisa hadal isdhaafsaday, nabigu la hadlo wuxuu uhi ragcad baad ka tagtay ninkii ma'muumka ahaa. Kadib nabigu waa soo noqday, wa amara Bilaalan, Bilaal buu amar siiyo, wuxuu ihi aqim. Faaqaama salaata, salaadii buu aqimay. Marka aqimitaankaa salaada la aqimahaya, salaada in hadda kow la bilaabahaya ma ahee, waa litambiih, dadkii baa kala tagay oo meeshii ku kala baxay, sidii ay salaadii dhamaysteen oo kaleeto dadka u kala tageen. Marka baraarujin salaadii aan weli la dhamaynin oo salaadii ay weli dhiman tahay, baraarujin la baraarujinayo wey. Faaqaama salaata, salaadii baa yuu aqimay Bilaal. Fasallaa linnaasi ragcatan, halkii ragcada uu ka tegey nabigu ayuu tukiyey. Fa akhbartu waxaan u warramay yihi bidaalika arrinka annaas, dadki baan u warramay. Haddaan ahay ninkii raawiga ahay xadiidka warinaya, waxaa weeyaan Xudaydkaas, Mucaawiyat ibnu Xudayd weje. Ninkiibaa wuxuu yihi dadkii baan u sheegay arrintii iyada ahayd. Faqaaluu waxay yidhahdeen li atacrifu rajula, ninkii ma garanaysaa, ninkii nabiga intuu ka daba tegey gaadhay ee arrinta u sheegay, ninkaa ma garanaysa? Qultu waxaan ihi laa, ma garanayo, ilaa an araahu, inaan arka mooye ma garanayo, magaciisa ma aqoonin. Famara bi, waa isoo maray, meeshii buu soo maray aan joogay. Faqultu waxaan idhi hada huwa, kanuu ahaa ninkii nabiga ka daba tegay arrinta usoo sheegay. Faqaaluu waxay yidhahdeen hada Talxatu bnu Cubaydillaahi, Talxatu bnu Cubaydillaahi axad alcashara, casharatu mubashiriina mid kamida ahaa ayuu noqday. Waxay dheheen Dalxa weeyaan bay dheheen. Baabun idaa shaka fi tintayni, hadduu qofkii uu ku shakiyo laba iyo wahalaathati saddex hadduu ku shakiyo. Man qaala qofkii yidhi yulqaa waa la ridahayaa, ashaka shakiga waa la ridahayaa. Qofkii haddii uu ku shakiyo laba ama saddex keebuu tukaday, shakigaa la ridahayaa oo meesha laga saarahayaa oo yaqiintaa la qabsanhayaa, taas ninkiidii ayuu baab yahay. Yani shakiga waa la tuurhaya, waxba laga soo qaadi maayo ninkiidii wey. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Khaalidin can ibni Cajlaanin can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa wuxuu yihi idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo fii salaatihi salaadiisa, falyulqi ha rido ashaka, shakiga haska tuuro, walyabni ha ku dhiso cala alyaqiini, yaqiinta inta yaqiinta ahee uu hubo ha ku dhiso salaadii. Yaqiinta inta uu hubo saddex iyo laba markay shaki u yahay, laba waa la hubaaye, saddex ragcadda saddexaad baa lagu shakisan yahay, ragcaddaa saddexaad meesha ha ka saaro oo tu saddexaad kow ha u bilaabo waay. Fa ida stayqana haddii uu yaqiiniyo atamaama, tamaam haddii uu yaqiiniyo oo yani salaaddu inay saddexda tahay ama labadii ay tahay uu yaqiiniyo, sajadaha sujuuda sajdatayni, Ama faida stayqana atamaama salaadii hadduu dhamaystiro oo inay dhammaystirantay uu yaqiiniyo, sajada sajdatayn, ha sujuudo laba sujuudood. Fain kaana haddii uu yahay salaatuhu salaadiisu taamatan, markii horeba hadday dhamaystirayd oo yani ay taamo ahayd ee shakiguu iskaga yimid, kaanat araabicatu raabicadii waxay noqonaysaa naafilatan, tii afraad ee uu ku daray naafilay noqonaysaa, iyo wasajdataan laba sujuudood. Salaadii oo afar ah buu shakigu ku yimid oo markaasuu tushanaad ku daray wey, salaaduna yani afarteeda waa u dhamaystirnaayeen, taa raabicada ah waxay noqonaysaa naafilo ziyaado sajitaanka iyo sajitaanka lagu daray. Wain kaanat naaqisatan, hadday naaqiso ahayd oo markii hore yani saddex ahayd, kadibna tan afraadi ay afarteedii ay buuxisay, kaanat araabicatu waxay noqonaysaa tamaaman lisalaatihi, salaadiisii mid dhamaystiraysay noqonaysaa. Wa kaanat isajdatu sajdadii waxay noqonaysaa murqabatay ashaydaani, shaydaan sanduladii, shaydaan sanduladii bay noqonaysaa. Sandullaha ma taqaanin? Loda markii ay muxuu ahaa neefka toojaha maarata carara markaan la maali karin, sanka inta laga duleeliyo oo xadhig saas loogu xidho, geesahana lagu soo xidho, yaa marka la maalhaya saas loo qabtaa. Markaas yani shaydaankii bay waxay utahay sandulle, isaga oo laga adkaaday oo maaragtay wixii waswaaska ahaa iyo wixii uu maaragtay uu qofkan kale ku tuuray, macnaha laga adkaaday oo sidii sanka laga duleeliyo o kale, saasay noqonaa. Faka yani wa kaanat sajdataani waxay noqonayaan murqamatay ashaydaani, shaydaan sanduladii oo kaleetay noqonaysaa. Kaana muraqamatay ashaydaani, shaydaan sanduladii bay noqonaysaa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Hishaam ibn Sacd wa Maxamed ibn Muطarafin can Zayd can Caطaa ibna Yasaar can Abi Saciid Alkhudriyi can nabiy sala allahu alayh wasalam. Wa xadiidu Abi Khaalidin ashbac, xadiidka Abi Khaalid ayaa ka waasacsanaa oo maarata ka badnaa waay. Qala xadathana Maxamed ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Rizma qaala akhbarana Alfadl ibn Muusa can Cabdillaahi bni Kiisaan can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam samaa wuxuu ku magacaabay sajdadiy sahwi almuragamatayni, wuxuu ku magacaabay yani sandulle, sandullu ku magacaabay, almuragamatayni buu ku magacaabay kuwii sandullaynhayey ee shaydaanka maarata lagaga adkaanhayay wey. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Zayd bni Aslam can Caطaa bni Yasaar ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: idaa shaka axadukum, midkiin haddii uu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa hadduu shakiyo, oo falaa yadri uusan ogaanin kam sallaa, meequu tukaday uusan ogaanin, halaatan am arbacan, ma afar buu tukaday mise saddex uusan ogaanin, falyusalli ha tukada ragcatan, ragcad ha tukado, oo yani saddexda arrinta ha ku dhiso weeye, yaqiinta ha ku dhiso. Falyusalli ragcatan ha tukado, waliyasjud ha sujuuda sajdatayni, laba sujuudood, wahuwa jaalisun, isaga oo fadhiya laba sujuudood hala yimaado, qabla tasliimi, intuusan salaamo naqsanin. Faidaa kaanat araabicatu, midda afraad hadday tahay, allatii taasoo sallaa uu tukaday khaamisatan, afar buuba markii horeba salaadda u joogtay ee yani wuu shakiyey, markaasuu wuxuu yihi buuxi afartii buuxi, oo markaasay mid shanaad noqotay. Faidaa kaanat hadday noqoto alraabicatu allatii sallaa uu tukaday khaamisatan hadday noqoto, shafacahaa bihaatayni, shafacahaa wuxuu ku lamaaninhayaa bihaatayni sajdatayni, labada sujuudood ee sujuudu sahwiga ah ayuu ku lamaaninhayaayo uu sharci kaga dhigahayaa weye, tira isla kaga dhighayaa. Wain kaanat hadday tahay raabicatan, hadday saddex ahayd markii hore ay midda afraad noqotona, fasajdataani labadii sujuudood tarkiimun lishaydaani, sandullay ku tahay, shaydaankiibay ku tahay sandulle ayay ku tahay. Erey kale maad ii sheegtaan oo fiican oo af Soomaali oo sandulle ahayn? Yani ka adkaasha ninkii inta laga adkaaday la qasbay oo la muquuniyey waay. Shaydaankii waswasadii uu meeshii keenay waa laga reeyey, waxaa lagaga reeyey in maaragtay sharcigii uu keenay wax maaragtay lagaga adkaado, oo waswasadii yani sujuud sahwigana waxa weeyaan in maaragtay isagii lagaga adkaaday wey arrintii. Marka sandulle iska dheh haddii aad kelimo kala weyn, waa laga adkaaday ninkii. Marka xadiidkan kale waxaa la yidhi waa mursal, inkastoo uu sheekhu uu saxiixinhayo dabcan duruq kale uu ku yimide. Ninka Cata bin Yasaar la yidhahda ee rasuulka ka warinayaayo yani kama warinhayo, yani nin soo gaaray ma aha oo maarata nabiga nin saxaabi ah ma aha, waxa weya nin taabici ah. Marka saa darteed yani xadiidka yani meelo kale ku asaxay oo maarata uu mutasil ku yahay, ama dariiqan kada wuxuu ku yahay munqadic wey, inqidac waay. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaariyu, halka Alqaari ma aha, Alqaariyu ee qoyska reer Qaara la yidhahda, waa niman reer Qaara la yidhahdo, nisbe waay. Can Zayd bni Aslam biisnaadi Malik qaala wuxuu yihi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: Idaa shaka axadukum midkiin haddii uu shakiyo fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda hadduu shakiyo, fain istayqana hadduu xaqiiqsado an qad sallaa inuu tukaday alaaan saddex inuu tukaday hadduu xaqiiqsado, falyaqum ha istaago, falyutima ha dhamaystiro ragcatan ragcad ha ku dhamaystiro bisujuudiha iyo maca sujuudiha, ragcad sujuudaheedii wadata ha ku dhamaystiro. Uma yajlis ha fadhiisto oo fayatashahad ha atixiyaadsado. Faidaa faraqa haddii uu faaruqo oo uu salaadii uu dhameeyo atixiyaadkii oo falam yabqa aysan hadhin ilaa an yusallima inuu salaamo naqsado mooye, falyasjud ha sujuudo sajdatayni laba sujuudood wahuwa jaalisun uu fadhiyo, uma yusallim ha salaamo naqsado. Bimacnaa haddii uu qofkii ragcaddii afraad uu la yimid oo sujuuddeedii wadata, kadib uu atixiyaadsaday, atixiyaadkii haddii uu dhameeyey, markuu atixiyaadka dhameeyey maxaa ku xiga? Salaamo naqsigii. Isagoyna u hadhin markuu atixiyaadki intuu dhameeyey salaam naqsi mooye wax kale u hadhay isan jirin oo salaam naqsi laga sugahayo, falyasjud sajdatayni laba sujuud hala yimaado wahuwa jaalisun uu fadhiyo. Markaa muxuu samayn? Uma yusalli, markaa gadaal haka salaam naqsado. Uma dakara macnaa xadiisi Malik, Malik xadiiskiis macnihiisa ayuu sheegay. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wakada rawaahu waxaa wariyey Ibnu Wahbin baa wariyey can Malikin iyo wa Xafs ibni Maysarata iyo wa Daauud ibni Qaysin iyo wa Hishaam ibni Sacd, ilaa ana Hishaaman ninka Hishaam la yidhaahdo ayaa balaga wuxuu gaarsiiyey xadiidkada, balaga bihi wuxuu gaarsiiyey Abaa Saciid Alkhudriyi ayuu gaarsiiyey, oo xadiidkan laftiisu isagana saas oo kalete inqidaac baa ku sugan, laakiin riwaayooyinkiisa qayb ka mida ayaa maaragtay mawsuul ka dhigayo wax gaarsiiyey Abi Saciid Alkhudri bay gaarsiiyeen. Kana waa sidoo kaleeto isagana mursal weeye, hase ahaadee dariiqankada Abi Saciid lagu gaarsiiyey kaasaa mutasil ah oo maaragtay tawsiilinaya. Baabu man qaala yutimu, wuxuu taam yeelahayaa baabu man qaala yutimu calaa akbari danihi. Wuxuu baab yahay ninkii yidhi qofkii haddii uu waswaaso oo uu shakiyo akbari danihi buu hawshiisa ku dhisayaa, iyo sida isaga malihiisa u xoog badan, sida malihiisa ku xoog badan ayuu maaragtay salaadiisi ku dhisaya. Xadiidkan horena waa daciif. Qaala xadathana Annufayliyu qaala xadathana Maxamed ibn Salamata can Khusayf can Abi Cubayd can Abi Cubayd bni Cabdillaahi can abiihi can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi idaa kunta haddaad tahay fii salaatika salaadaada haddii aad ku sugan tahay oo fa shakagta aada shakido fii halaatin aw arbacin aad ku shakido, matii saddexaad baad ku jirtaa mise tii afraad, wa akbaru danika danigaaga sidaad ugu weyna calaa arbacin ay tahay, saddex waad ku shakisan tahay, afarna waad ku shakisan tahay, laakiin malahaaga maxaa ku xoog badan inay tan tii afraad tahay, yaa ku xoog badan malahaaga calaa arba yani wa akbaru danikana calaa arbacin afar ay tahay, tashahad afartii qabso, tashahad kadibna atixiyaadso, uma sajadta waad sujuudaysaa sajdata yasahwi, sujuud sahwiga labadiisii sujuudood baad la imanaysaa, wa anta jaalisun adigoo fadhiya ayaad la imanaysaa, qabla an tusallima intaan la salaama naqsanin baad la imanaysaa sujuud sahwiga, uma tashahadu waad atixiyaadsanaysaa aydan uma tusallim. Meeshan wuxuu la imanhayaa sida uu sheegahayo laba tashahud ayuu keenhayaa. Tashahud waxaa weeyaan muxuu yihi yani wa akbaru danika calaa arbaci tashahudin, calaa arbacin weeye danigaaga xooga badan inay afar tahay. Markaa kadib baa tashahadta aad taxiyaadsanaysaa, uma tasjudu sajdatayni wa anta jaalisun ayaa sujuud sahwiga la imanaysaa qabla an tusallima intaada salaam naqsanin. Macnaha markaa sujuud sahwiga labada aad la timaadaad salaamo naqsan waay, markaad salaamo naqsato ood laba sujuudood la timid, uma tashahadta waad atixiyaadsanaysaa eedare, uma tusallim waad salaamo naqsanaysaa. Marka xadiisku waa daciif. Qaala Abu Daud wuxuu uri rawaahu waxaa wariyey Cabdulwaaxid can Khusayfin walam yarfacu mausan kor yeelin, wawaafaqa waxaa waafaqay Cabdulwaaxid aydan Sufyaan iyo washariikun baa waafaqay iyo waIsraa'iil, wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fi lkalaami fi matni xadiidi walam yusniduuhu ma ayna isnaadinino xadiidka sanadkiisii maysan ku keenin. Kana waa daciif isagana. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim qaala xadathana Hishaam Addistiwaa'i qaala xadathana Yaxya ibn Abi Kathiirin qaala xadathana Ciyaad xa waxadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Abanu qaala xadathana Yaxya can Hilaal ibn Ciyaad can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasul lah sal allahu alay wasalam qaala wuxuu idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanayo oo falam yadri uusan ogeyn zaada am naqasa, Salaadii miyuu ziyaadiyey mise waa nusqaamiyey? Falyasjud sajdatayni, laba sujuud ha yimaado, hala yimaado, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya. Faidaa ataahu hadduu u yimaado ashaydaanu, shaydaan hadduu u yimaado oo faqaala uu yidhaahdo inaka qad axdadta, niyahu waad neefooto, neef baa kaa timid, weysadii kaa jabtay hadduu ku yidhahdo, falyaqul ha yidhaahdo kadabta, been baad sheegtay. Afka ka dhihi maayo, niyadu ka dhahaya waay. Kadabta, been baad sheegtay ha yidhaahdo. Ilaa maa wajada, wixii uu helo mooyaane, riixan bianfihi, wixii uu ka helo sankiisa uu ku helo oo ur ah mooye, aw sawtan, sawt oo uu helo mooye, biudunihi, dhegtiisa uu sawt ka maqlo. Bimacnaa inuu xaruuf uu uriyo ama sawt, yani bahasha ay shanqadhay uu maqlo mooye, yuu salaada ka bixin. Wahada alxadiid, wahada lafdi xadiidi Aabaan, Aabaan xadiiskiisa lafdigiisii weeye. Arrintan waxaa ku asaxday axaadiis baa ku asaxday, xadiis nabiga ka asaxay oo maaragtay ayaa jira oo nabiga ka asaxay sala allahu alayhi wasalam, yani ilaa uu qofku uu yaqiin ka gaadho ama urkii uu ka maqlo ama uu maaragtay uu sawti ka maqlay uusan salaadiisii ka baxaynin. Lakin xadiiskan waa daciif. Qaala Abu Daud wuxuu yihi, waqaala Macmar, Macmar wuxuu yihi, iyo wa Caliyun, Cali ibn Almubaarak, Ciyaad. Qaala Abu Daud wuxuu yihi, waqaala Macmarun, Macmar wuxuu yihi, wa Caliy ibn Mubaarakin, Ciyaad ibn Hilaal ah magaciisu. Wa qaala wuxuu yihi Alawzaaciyu, Ciyaad ibn Abi Zuhayr buu yihi, saasuu yihi maarata. Qaala xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can Abi Salamata ibn Cabdiraxman can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, ina axadakum midkiin idaa qaama hadduu istaaga yusalli xaal uu tukanhayo, jaa'ahu waxa uu imaanhaya ashaydaanu, shaydaankaa uu imaanhaya, falabasa calayhi, waa ka khaldahayaa oo waa ka gedminhayaa salaadiisii ka gedmin, xataa laa yadrii, intuusan ka ogaanin, kam sallaa, meequu tukaday, ilaa uu qofku isdhaahdo ma tii afraad baad ku jirtaa mise tii labaad. Way dhici kartaa marmarka qaarkood inaad sahwiga uu ku gaarsiiya ay meeshaa noqoto inaad tii afraad ku jirto oo atixiyaadkiiba xataa dhexda aad ka ilaawdo. Xataa laa yadriya, intaadan ka ogaanin, kam sallaa, imisuu tukaday. Faidaa wajada, hadduu helo, axadukum midkiin daalika, arrinkaa hadduu helo oo arrintaas ay ku dhacdo, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood hala yimaado, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya, laba sujuudood oo sujuud sahwi ah hala yimaado. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi, wakada rawaahu Ibnu Cuyaynata wa Macmarun wallayth. Qaala xadathana Xajaaj ibna Abi Yacquub qaala xadathana Yacquub qaala akhbarana ibna akhi Azuhri can Moxamed ibna Muslim bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa, biisnaadihi. Zaada, wuxuu ziyaadiyey, wahuwa jaalisun, uu fadhiya, qabla tasliimi, intuusan salaam naqsan horteed isagoo fadhiya hala yimaado sujuud sahwi. Qaala xadathana Xajaajun qaala xadathana Yacquub qaala akhbarana abi can ibni Isxaaqin qaala xadathanii Moxamed ibna Muslim Azuhriyi biisnaadihi wa macnaahu, xadiidka aan soo maray macnihiisii iyo xadiidkii, yani isnaadkiisii. Qaala wuxuu uhi falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood hala yimaado, qabla an yusalima, intuusan salaama naqsanin, uma liyusalim, ha salaama naqsado.